Saaka ka horow siiga kama kicin baan ku yidhi. Nimankii cabaadweyntii argagixisadii dhulgariir baa ku dhacay, dhulgariir hadda eegey. Soo hore idinkuma sheegin inaan chicken ka dhigayo chicken inta meesha ku jirta inay chicken noqonayso? Muuse Juudaanow, soo hore kuguma sheegin? Ka soo gura maanta Cali Harti, Cali Lugyara, chicken baan u diyaarinay, chicken sidii caadada ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa infri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo burburka ba iyo hoogga iyo dhabarjabka argagixisada SNM iyo cabaadweyntii oo chicken laga dhigay chicken sidii caadada ahayd. Horaan idinku sheego, waxaa idinku yidhi nimankaa godoofaarka igu jira, intii dhimatay dhimatay, intii baxsan kartayna baxsantay, inta soo hadha eegay chicken baan ka dhigaya. Maantana si fiican baan u dubay, si fiican baan u dubay baan ku xitaa mayd la qaadayo iyo dhaawac la qaadayo ma jirtaan. Ku soo dhawaada barnaamijka, siina sheergaraya oo gaadhsiiya dhammaan jamaahiir kastoo aad joogtaan. Barnaamijka isa sii gaadhsiiya. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, bal hadda eegay, haddii kalena dhaka jabiye usoo qaado baa kuri. Nabigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta cabaadweyntii iyo argagixisadii godoofaarka noogu jirta wax badan baa waxaana la yidhi, warniyow Gooja Cadde ma meelaan laga bixinba? Horaan idinku sheegay Gooja Cadde inta ku jirta inaanay ka baxayn. Naf iyo maal iyo qori waxa halkaa yaalla in aanu meella u socon. Go-aankaa mar horaa la qaatay. Maantase maxaa dhacay? Maanta hiirtii waa beri baa lagu bilaabay qorigii BM-ka ahaa. Eegey, qori kale laguma ridin baan kuri, xabad kale qash ma oran. Nimankaasi godoofaar bay ku jiraan, dibadda uma soo baxaan. War iskeen siiya oo aynu is aragno. Haddaad tihayd godoofaarka aad u jeedid buu intuu madaxa kala soo jeesto buu halkaa qori ka soo ridaya. Dee BM-ka maanta dabada loo qabto. Maanta qorigii BM-ka ahaa baa dhulka loo dhigay baan ku yidhi. Eegey, oog baa ka baxday, oog qiiqaa isgaadhay. Weli baroortii iyo waxa weeye iyo cabaadkii ma bilaaban. Mar dhow social mediaha isqabsan doona. Islaanta barooranaysa, odayga calaacalaya, eegay, ina kaahingeeyo shaaximan oo le Al-Shabaab baana soo weeraray, argagixisaana weerartay, waana la xasuuqay. Lafahoodii iyagoo sita bay mar dhow social mediaha soo gelayaane. Ee bal horta waxaad ila daawataan cadaabaha la jiirsiiyey maante. Bal waxaa ku dhacay ila daawada horta. Bal qiiqan iyo oogtan ka baxday nimanka saaka ka horow siiga kama kicinba. Saaka ka horow nimankan gacanba looma qaadin baan ku. Sida axmaaradaanu ula dagaalanay, sababtoo ah waxaan godoofaarka ku jira nimankan kiniini baa laga dhargiyey. Waa niman daroogaysan. Kiniinka gaajada waxa weeye aanu qofku dareemin baa la siiyey. Joog iyo jiif kiniin layihahdo bay cunaan, joog iyo jiif macnaha. Laakiin subaxaa saakaa miyirkii baan si toosa ugu soo celinay. Eegey, haddaad aragtaan waaraad mayd sida iyo ambalaas dambe oo mayd sidaa, haddaad maanta aragtaan ilaa iyo maanta ilaa caawa miyaad aragteen ambalaas? Miyaad aragteen gaari waaraad oo mayd lagu sido, oog lagu aasayo, hoggii oog ka qodnaa, eegey, oo argagixisadu ay ka qodatay, dadka ay waxa weeye ay soo khaldaan, ay xaafadaha ka soo ururiyaan, iyagoo nool bay soo kaxeeyaan, iyagoo meyda bay god ku ridi jireen. Xataa waa diidnay, xataa waxaanu diidnay in maydkii la qaado. Maxaa la qaadaa? De waaba chicken, chicken baa laga dhigay. Waxaasaa ku dhacay. BM-kii baan dhulka inta loo dhigay, eegey, baa lama lama day maaha, sidi sidi day bay, sidi sidi, eegey, sidi sidi iyo afar afiday bay maanta maraysay xaaladdu. Anigta Muuse Juudaan ayaa weesgeedow maana xasuuqa lama lama inday buu yidhi. Xaaladdu intaa tiqineen waa dhaaftay. Cabaad weynay lama lama inday iyo aweesgeedow tiisi luuq bay gashay. Sidi sidi inday baanu saaka maraynay, sidi sidi, saddex saddex baan kuuri baanu usii daynayni. Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. War tamar adigoon lahayn oon taag lahayn oo suluska ah, sulus Soomaali suluska ah, eegey, oo qoti qoti dhalay ah, Baad waxaad doonaysaa dad taariikhda caalamku beri hore xustay oo gaal iyo islaam cid waliba buwaagtii ay ka qoreen oo caalamka yaallo, jaamacadaha lagu barto, baa adigoo inangumeeda Muuse Juudaanow oo qoti qoti dhalay ah oo orom ah oo axmaar ah, eegey, oon dhiig Soomaaliyeed kugu jirin, baad waxaad doonaysaa inaad tahay degaankooda iyo dhulkoodaan waxa weeye xoog ku haysanaya. Ma nin loo tudhaanahay? Ma nin loo tudhaanahay? Anay tayda noqotaaye, adigoo Xasan Dhiiqo kula socdo oo Ismaaciil Horar kula socdo oo inangumeed oo dhan iyo shurunshuur iyo kurur iyo urur aad isu soo urursateen, eegey, ninka maanta waxa weeye naqaska kugu dhajiyey meydkaaga inaad qaadatid maanta kuu diiday, sow aniga maaha? Sow aniga maaha ninka maanta waxa weeye afarta koona kaa fadhiya? Nimankii Garxaajisna buurtii Gacan Libaax bay galeen. Xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walaac buu yidhi. Eegey, halkaas ku soo qalaa, Isaaq waa Isaaq, maxaa dhexdiisa ka geliyey? Oo annaga maxaa dhexdayada idin geliyey? Annaga dhexdayada maxaa idin geliyey? Maxaa Harti dhexdii idin geliyey? Eegey, markaad soo qoraysaan Isaaq waa Isaaq, ee Garxaajis waa Isaaq, dee Dhulbahantana waa Harti. Ha kaa dhaadhacdo inangumeed yahow qotiga ah ee oromka ahay. Saad noogu dhex malan tahay oo sidaad moodid fookar kharaabtay, saa noogu dul wareegay. Anagu gobta waa naqaanaa. Garxaajis waa niman goba oo gunnimada iyo doqoninada Muuse Juudaan iyo Geeyasha Ximanoo fulay ah oo isle haddii maanta halkaa godkaa dadkaa waxaa loogu laynayaa dadkaa masaakiinta ah ee Burco iyo Hargeysa laga soo ururiyey, ee waxaa weeye xabaglayaashii iyo kaariyaashii iyo xamaal ileen ciidan dhamaayi iyo caruuraha yaryar waxaa loo soo ururiyey. Geeyasha Ximan xusleeyahay, haddaad godkaa ka baxdaan oo dagaalku halkaa uu ku dhammaado, laydin soo afjaro, Qorilugud iyo Caynabo kusii noolaan maysaan iyo Gar Adag. Intaasuu isleeyahay. Reer tolkii Habar Jeclana isaga iyo Abulahab baa dagaalkan geliyey. Waana sidii Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan sheegay baa sheegan baan ku idhi. Inta godkaa ku jirtana jikin baa laga dhigaya, waa dubanaynaa. Cali walaalkayo, Cali Harti, Cali Lugyare, fariidkii noogu yaraa yaraankii Harti baanu siinaynaa, jikin baanu uga dhigayna. Qorilugud iyo Gar Adag iyo Caynaba wuxuu yidhi: "Rabboo ku caynsha, rabboo ku caynsha iyo anoo ku cabsho mooyaane, walle caafimaad uma fadhidid." Caliyo buu hodlay. Walle baan ku yidhi, Gar Adag iyo Caynaba inaan caafimaad ina Kaahin oo ku joogin baan ku sida caadada ah. Eegey, sidii caadnin waliba wuxuu galay baa laga goynayaa baan ku yidhi. Xarashkani reexamarka wuxuu dhahnay hebel xarashaanu hayaano, xarashkani waa kuu tuuran yahay, meel buu kuu yaallaa baan ku yidhi. Saakana intii meesha ku jirtay ee harsanayd waa dudubinay. Dudubis ma taqaana? Eegey, cunid maaha xitaa, waa dudubinay baan ku yidhi. Saaka waa la leefay subaxaa saaka ah. Muuse Juudaanow, xaggaad u irkan, xaggaad aadi yaa inan gumeed, xaggaad qaban? Bal meeshaad qaban lahayd baa layska rabaa. Nimankii Garxajis waa niman xiixiiran, firimbi bay sitaan. Garxajis dagaalami maayo, hubkii baanu ka qaadnay, waa gumaynay. War gobta lama gumeeyo. Gobannimadu ninku hadduu gob ahaan jiray, gobtiisuunbuu ahaanaya. Sinji waa maguuraan kol uu suulka kaa galo. Sinji waa maguuraan kol uu suulka kaa galo, meel uunbaad uga ekaan awowga. Mashabaha abubata carabtu sharafa umu. Ninkii aabbihii u eegi hooyadiisuu sharfay. Balaada eegey, nasabka iyo sinjiga iyo gobonnimada, eegey, iyo hidaraac waa wax jira wey. Nimankaa Garxajis Allah waa gumeeyey, hubkii baan ka qaaday. War qoti baa tahay, awal aday fuftadaada xoraynayo. Shalay markay Siyaad Barre la dagaalamayeen oo dowladdii Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen, dabadaaday xoreynayeen. Adaa ooyey, adaa barooranayey, adaa lahaa: "Tallaahi yaa reer Sheekh Isxaaq oo sigaar baa laygu damiyey, tallaahi Morgan bay haysta, tallaahi gaani bay eryanay." Adaa barooranayay. Garxajis ma barooranayn. Garxajis ganacsiga ugu weyn bay Soomaaliya haysteen, dowladday wax ka ahaayeen, iyagoo liin kaajaya oo aan maalin nin Garxajisa madaxa lagaga istaagin. Eegey, baad baroortaadu ka fadhiisan waayey. Muuse Juudaano, ninkii ooyiga barooranaya adigu ahaa, futadaaday xoreynayay. Markay futadaadi xoreeyeen oo dharka ku xidheen oo qof caadiya kaa dhigeen, eegey, ilaan been iyo propaganda awalba la wareegaysay iyo waa lay gumay oo cidina ku dhaweyn oo aad waxa weeye barwaaqo ku jirtay, baas tiri xoogga Garxajis ka faa'iideyso. Hubkii baa ka ururisay, waxaa tiri waa waxa weeye gan baynu ka dhigay. 94-tina wixii kaa raacay waa loogyahay. Baashan tani qadiifad bay ku wada fadhidaa. Eegey, tani qadiifad bay ku wada fadhidaa. 94-kiina wuxuu ku dhacay waa ogey. Saakana buurta Gacan Libaax bay kugu jiraan. Eegey, halkanna Ballan baan ku qaadnay inaan nafar ka bixin baan ku yiri. Garxaajisow, awowayaal, may maqlaysaan? Idi ha ka walwalina baan ku in nafar ka soo baxo Gooja Cadday intaa ku jirta. Garxajisow, in ay nafar ka soo baxo shakiyaanu idinka gelin baan ku. Subaxa asaaka waa chicken, waa duban yihiin baan ku. Idinkuna niman caqli badan baa tiri. Ciidankii niman horaa kala baxday, ciidankii Garxajisay intii meesha ka joogtay habeen saddexaad bay sii daayeen, Bancadda mareen iyo Karamaan, wow, halkaasay ka duseen, saasay halkaa bohol uga wareegeenoo tage. Nimankaas Gacan Libaax bay ku jiraan, buurtii Gacan Libaax bay wada galeen, inna Cadaadley dusheedii uu joogaan nimankii Garxajis. Balaada eegay intii soo hadhay ee huunadii iyo ilka dheertii iyo qotidii eegay iyo nimankii Habar Jeclana saakaanu dabka saarnay, waa dubnay meesha. Wuxuu yidhi, waxaa lii loodu waxay tadaa meeshan xiiraba allow xiin mari, meeshan xiiraba allow xiin mari, qori la yidhaahdo meeshaan ku dhaco allow xiin mari baa saaka ka adeegtay. Eegay, waxaan kaloo rabaa inaan u sheego jamaahiirta iyo wadaniyiinta iyo dadka midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed jecel, baarlamaankii Khaatumo State of Soomaaliyana waa la dhisay. Guddoomiyihii baarlamaankana berri maahesaa dambaa la dooranaya. Dowladdaas waa dhaqaaqday, maamulkaasi waa dhaqaaqay. Xasan Dhiiqana indhihiisoo shanta ah horaan idinku sheegay, ninkii xoog leh baa xaaja u toostaa, ninkii xoog leh baa xaaja u toostaa. Soomaaliya maanta waxaa yaalla dulmi, cadaalad darro, iimaan la'aan, doqoniino. Ninkii wax iska celiya unbaa wax helaya. Ninkii wax iska celiya oo dulmiga diida, sidaa Garxajis maanta dulmiga u diiday oo qotiga qotigu dhalay ilkaha dhaadheer u diiday oo inan gumeedkaa u diiday oo gunnimo u diiday, ninkii wax iska celiya unbaa wax u toosayaan. Wallaahi bariya ma jirto, walaalnimo ma jirto, islaamnimo dadkani ma yaqaanaan, Ilaahay ma yaqaanaan, xaaraantii xalaashu uma kala socna. Dhirbaaxo ninkii farba meel dhiga oo wahab ka kiciya markaasuu miyirsadaa kalama male. Ilya baal haddaad taabatid caadi buu kula hadlayaa macnaha. Haddaad laakiin wanaag kula heshid waa kugu kaajayaa, baxaar buu kugu bedelaya. Eegay, Khaatumo State of Soomaaliya baarlamaankii waa la dhisay, guddoomiyihii baarlamaanka beri mahesaa dambaa la dooranayaa. Xasan Dhiiqana horaan ugu sheegaanu, indhahaagoo shantaa adigoo u jeedaa, xaadir naadir adigoo u jeeda baan ku wuri, sidii Jubbaland loo dhisay baa wallaahi Khaatumo State of Soomaaliya loo dhisaya. Oo yaan ka baryaya? Yaan baryaya anugu maanta? Ma nin tabar la'aani haysa baana ila xaq baan ku dagaalamaya. Anu waxaanan ku hadlayo waa aayad weeye, xadiis weeye. Dulmi iyo adab darro iyo gudnimo ninkii kula soo doonta inaad iska celisid, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kugu gargaaraya. Aayaadkiisayna ka mid tahay, xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka mid tahay. Haddaad ku dagaalami weydo maatadaada, ubadkaaga, hooyadaa iyo oryahaaga iyo ubadkaaga aad u dagaalami weydo, inaan gumeed ka celin weydana, ehlu naar baaba tahayba. Ku bishaarayso, ifka adigoo nool baa ehlu naar tahay, adoo cararaya hadday kugu dhacdana ehlu naar baa tahay. Marka maanta yaan ka haybaysanaya? Ciddaan maanta ka Qaramada Midoobay, United Nationka, ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ilmo kuuku, cid waliba ha isu timaado. Ninkii xoog leba xaaja u toostaa, ninkii aniga iga dheer ha iga boodo. Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan oo iswata, wiilka ka adkaadee barida dhulka ugu dhuftay ee shidaalkiisii ka difaacday ee dayaankiisii ka difaacday ee dalkiisii ka difaacday, maamulka dhisanaya, sow aniga maha? Maanta yaan wax weydiinayaa maanta? Qisimka aan ku leeyahay maamul goboleedadu ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, ileen dowladda Soomaaliya shidaallo iyo warshado iyo adduunyo ma lehe. Eegay, adduunkaasaa loo yabo taga. Yaa alla wax siiyey Xasan Dhiiqoy? Yaa alla wax siiyey? Intaa kusoo qaadin intaydaan leeyahay oo wallahi baan hadal iga gelin karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Arkee madaa ku dhaca maxbuuskan meesha kuu jooga magaloodka? Eege, Xamse Maxbuus oo saa u taagan, inuu doqon yahay indhihiisa ka muuqataa. Inuu wuxuu yiri ninkii jiray inaan dibindaabyo qabo dusheeday ka muuqataa. Ninku inuu doqon yahay indhihiisa ka muuqataa, Xamse Maxbuus. Laakiin annaga waa asal mardoorshaha isku dhufashada, waxba nooguma yaalla annaga. Wax allaala iyo wuxuu noogu yaallo ma jirto. Qisimkii aanu ku lahayn dowladda Soomaaliya iyo 4.5 iyo qurinkii ummadda Soomaaliyeed loo keenay iyo xaaraantii, eegey, oo waxa weeye Xamse Maxbuus noogu matalayana xataa waa iska laabnay. 4.5 xitaa xoog kuma doonin. Awoodayada, xoolahayaga, ciidankayaga, hantidayada, qorigayaga iyo rasaastayada iyo raggaygaan wax ku doonaynaa. Cid wax naga hayn kartaana wallahi inayna jirin.
Maantana mid ku bishaaraysta, Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa haddaan Soomaaliya dabco dhinaca kale inaan u rogo dhinaca kale, hubka aan maanta haysto iyo ciidanka aan haysto, meel allaale haddaanan Ilaahay ka baqayn, eegey, oo dee ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaaya, aanan diintu i celinayn, Ilaahay baan ku dhaartay, gobol kasta iyo magaalo kasta waa kasoo jeesan karaa. Magaalo kasta iyo gobol kasta maanta hubka iyo ciidankaan haysto waa kasoo jeesan karaa. Laakiin ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaaya, anu qof islaama baan ahay, edeb darra iyo yalqa yalq baanan doonayn. Ilaa iyo Hargeysaan socon karaa baan ku. Laakiin nimankii Garxajisa halkaa joogay baan u daynaya, hadhaaga soo hadhay cabaadweynta daanka ha gashaday. Eegi, waa arkaysaa da wax ku dhacaya. Bal waxaa idinku eeg, taas ka horow siiga kama kicin. Bal waxaa daawaday, inaan ilaahay inaan ilaahay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeya baa ka dhacay. Subxaana Allah, war ma axmaaraan la dagaalamay. War sii sheergaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idin rajanaya. Walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo cabaadweynta oo chicken laga dhigay. Tan iyo tadubu kulmi doona barnaamij ku xiga, warsani nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.